Haddii marka maanta annagii aan dhagaxyadii jaranjarada aan fufuqsanno oo suurad xumeenno isboortiga, waxay nagu tahay ceeb. Aan leeyahay garoonka nidaamkiisa aan ilaalino, fowdada iyo maxaa la yiraahdaa jejebinta alaabta garoonka loogu talagalayna waxbay inaga xumeynaysaa. Labada kooxood oo biri ugu soo sokeysaba in ay dhoori doonaan habsami u socodka ciyaarta insha Allah. 17-ka degmo iyo saddexda deegaanna ee guddoomiyaashooda isboortigana waxaa ka rajeynayaa inay u fududeeyaan online-ka iyo tigidhada dadka ay u fududeeyaan, qof kasta isagoo diyaarsan oo ciyaarta u diyaarsan oo wixii loogu talagalay dhammaan wata inuu halkan imaado. Bismillahi raxmaan raxiim. Qaliin aada u mahadsan tahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, especially gobolka Banaadir iyo taageerayaasha kooxaha kala duwan ama isteedyada kala duwan ee halkan ka qayb qaadanaya, waxaan rabaa inaan la wadaagno sidaa aragteenba wasaaradda iyo guud ahaan howlwadeenada waxay nala soo wadaageen in ciyaartii maanta la qaban lahaa ee dib u dhacday sababo la xiriira fududeynta taageerayaasha imaanaya garoonka oo marka hore kasoo geli jireen hal iridoo keliya, haddana aan qorshooyin kale iyo meelo kale kasoo galayaan loo sameynayo. Saas daraaddeed shacabkeena Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan waxaan rabnaa inaan dhahno taageerayaal dhammaan dhallinyarada, ragga iyo dumarka isugu jira, maxaa la yiraahdaa, dadka waaweyn, bahda isboortiga, dhammaantiin kusoo dhawaada marka hore degmada Warta Nabadda. Geemka biri waa geem aad xiiso badan u leh, taageerayaashiisana aan rajeynayno si akhlaaqi iyo nidaam ay ku dheehan tahay in ay garoonkan usoo daawasho tagi doonaan, nala dhoori doonaan habsami socodka ciyaarta iyo hantidan halkan taala oo qof kastoo Soomaaliyeed uu leeyahay, ama ha noqdo qof isboorti ama ha noqdo qof kaleeto. Hantida halkan quruxdan aa aragtaan ee 2018-kii ka dugan sida ay ahayd markii AMISOM lagala wareegayay, waxaa xoog hooyo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ay ku xaaqeen oodii iyo foolxumadii iyo halkan taalay. Haddii marka maanta annagii aan dhagaxyadii jaranjarada aan fufuqsanno oo suurad xumeenno isboortiga, waxay nagu tahay ceeb. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan dhammaanteen nidaamka dhowran doono, aysan dhici doonin isboortiga wax looga bartay waxaan ahayn. Isboortiga waa isdhexgal bulsho, waa isku soo dhowaansho, waa isfahan iyo xifaaltan, laakiin ma ahan inaan isku dagaalno, ma ahan mid qabiil, ma ahan mid dana gaara laga leeyahay ee siyaasadeed. Inta shuruudihiisa ay tahayna waa igaga badan yihiin bahweynta isboortiga iyo guud ahaan dhallinyaradaba. Guud ahaan taageerayaasha ka kala imaanaya 17-ka degmo iyo saddexda deegaan, iyo hadday jiraan dhalinyaro kale ama taageerayaal kale ee ka imaanaya isteedyada ee garoonka usoo daawasho tegayaba ama diyaasbarada ah sidaa aragnay ee garoonka daawashadiisa u imaanaya, waxaa rajeynaynaa inaad nidaamkana la dhoortaan, habsami socodkana aa ilaalisaan, quruxda garoonka ee ciyaartan aa ilaalisaan iyo sawirka guud ee wadanka isboortigiisa oo ka baxaya. Haddaana reer Warta Nabaddana waxaan diyaar u nahay mar walbaba sida ugu wanaagsan inaan idiin soo dhaweyno, idinkuguna qaabilno garoonka insha Allah. Qof allaalay qofkii cabasho ama maxaa la yiraahdaa qabana, wasaaraddu waxay u diyaarisay iyo maamulkaba in la tixgelin doono, lagana wax allaale wuxuu cabasho ka qabana laga tixgelin doono, lagana dhageysan doono, lana soo dhaweyn doono insha Allah. Guud ahaan hay'adaha amnigana waa u mahad celinayaa sida sharafta leh ay u xakameynayaan amniga garoonka iyo habsami socodka hawsha, xiriirka iyo wasaaradda oo iskaashanaya iyo dhammaanba haweynta saxaafaddana waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin sida guud aad hawshan qabanqaabadeeda iyo quruxdeeda idinkana usoo bandhigayseen. Qof walbaahi ee ku sugan caasimadda waxaa ka rajeynaynaa insha Allah in uusan inta zaxmad ka abuurin ee si online ah uu usoo jarto kaadhkiisa. 17-ka degmo iyo saddexda deegaanna ee guddoomiyaashooda isboortigana waxaa ka rajeynayaa inay u fududeeyaan online-ka iyo tigidhada dadka ay u fududeeyaan. Qof walbaahi howlwadeenada ka shaqeynaya ee wasaaradda waxay u daadejiyeen heer degmo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in guddoomiyaasha isboortiga degmooyinka ay ayagana shaqadoodaas si wanaagsan oo fudud ay uga soo gudan doonaan waajibaadkooda, iyo taageerayaasha isboortiga oo ayagana aan leeyahay meesha idinkugu dhow aa ka heli kartaan tigidhada. Ma ahan xarunta Stadium Muqdisho ama Isbartiibo, waxaad ka heli kartaa degmadaada sida ugu fududna online-ka ah. Aan rajeynayna insha Allah in aad idinkoo wixiina soo dhammaysataan halkan aad kaliya checkinkii iyo fududeyntii inteeni kale noogu imaadaan, waayo haddii irinkii laga soo galaya laga jarto tigidhada waxay abuureysaa zaxmad badan.
Waxay abuureysaa in adigana waqti badan uu kaaga lumo halkan. Marka waxaa rajeynaynaa insha Allah qof kasta isagoo diyaarsan oo ciyaarta u diyaarsan oo wixii loogu talagalay dhammaan wata inuu halkan imaado. Mar kale waxaan leeyahay garoonka nidaamkiisa aan ilaalino, fowdada iyo maxaa la yiraahdaa jajabinta alaabta garoonka loogu talagalayna waxbay inaga xumeynaysaa. Taageerayaashana waxaa ka rajeynayaa labada kooxood oo biri ugu soo sokeysaba in ay dhoori doonaan habsami u socodka ciyaarta insha Allah.